Waxay sameeyeen Jabuuti galays dheheen, Jabuutina Ciisihiiyo dee dhinacan ka xanaaqsan baa ka dhameeyey. Sanka iska wada jeexeen markii dambe, halkan sanka iska wada dilaaciyeen si ay isku helaan calankan. In adeer annaku annagaa samaysanay, Samaroon ama ha joogaan ama ha tagaan, wax alle waxay ku leeyihiin malaha, sawir bay ka yihiin meesha. Dhulbahantaaba xoog cuntada ku cuni jirayoo xoog cashuur ku qaadan jirayoo marna Puntland tegi jiray, marna soo noqon jiray oo lasoo sabi jirayoo waxa weeyaan wax nagu darsaday. Samaroon waxay ahaayeen dadkaan anagu xoogga ku qabsanay. Dhulbahanta 13 sano nala joogay, laakiin Samaroon adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha dhibta laysku eegaa way naga dhexaysee. Ninba dhamay qaraarkii waa inuu dhadhamiyaa. Reerkii aanu ugu gallay bay ahayd habeen cad oo habeen madowga.
Waar heedhe, sida caadiga Waar heedhe, reerkas Waar heedhe, sida caadiga reerkan qalbadaa jaban, Samaroon la-aantii ma noolaan karaan.
Yaa la cararay? Kuwa lamadaa tuuray.
Hadday Samaroon hadal qaadi waayaan kuma hagaagayo, ma seexanayaan.
Yaraad anigu telefoonka waa ka fogahay, ma aragtaa intaan muudka ka soo baxayo igu qaadatay.
Ma seexanayaan.
Dhashii aad soo gabagabaysay, dhashii ukaada aad soo gabagabaysay inaadeen.
Dee walaa anu maxaa kala hadlayaa?
Marka inaad
Iska nefista gabadhu, ha iska nefista, dabeetana ha iska aamusaa seexato.
Inaad maxaa laga tuurtuuraya ma hadalkaygiiba iyo hadalkiisaa ka
Inaadeen laguma tuurin, khadkaa ku tuuray inaadeen.
Ma ku soo tuurin inaad walahi.
Haa, marka in adeer hadeerna hadday karti leeyihiin Awdal Stay intay Boorama ka sudhaan Nimcaan Hilaac ha keenaan.
Khadkaa ku tuuray walaal.
Waar adeeraday way hadleen, waxay dhaheen qarankan annaga majority ka ah oo majority ka ah oo iskale bay dhaheen. Adeeraday way hadleen, waa arkaysay raggaygii ugu waaweynaa inay hadleen. Maxamed ninkii la dhahayay halkuu kaga dhawaaqi lahaa Somaliland, Somaliland, intuu badboodbooday. Somaliland ma hooyadii baale, ma hooyadii baale maanga dhacday buu ka cabaa Somaliland. Somaliland rag baa samaystay. Haye, waa kuwii shalay tole diyaaradda caashawaalinta beeraha dhex galaan nagu soo hagaya intay dhiyada ku dhex ritaan ee baalka lagu hago diyaaradaha, ma garata? Marka inaad ersamaroon waxaan u sheegayaa inaanay waxba ayna qaban karin, meelna ayna tegi karin, ooy tuumbo labada dhinac kaga xidhan ay kaga jiraan. Rag hadday yihiinna Etoobiyadan ay u yaacayaan ha iska daayaano, wir Boorama calankooda ha ka sudhaan. Calankana anaale, kanna anaale, wir hadday raggiina ha ka sudhaan. Haddana waan uga baxaya, muud baan gelaya, ha hadlaan.
Waa mahadsantahay walaal.
War heedhe niyahow, dadku hadduu qalbadu kaa jabto oy Samaroon kaa raacdo, xanuun nafsiyanaa jira, ma ogtahay? Cilaashana dhulku way buuxaan. Naa walaalo, ay gadabursiukana ma ahaynaad kunka qof aad Etoobiya u diratay maynan hayneed basaskaas dabagelisay ma hawadii marka laga cashuuraa basaska isdabageliseen in gadabursibaa gobolkii Awdal waxbaa galideed haysid mayn hayn. Ee ninka Samaroon markuu sawir Abiy Axmed la soo galo amba Ismaaciil la soo galo amba Xasan Sheekh la soo galo, aad karkii lagu dhacayo.
Dhashii hadda gabadh, hadda dhashii gabadhani arrin xun ma dhihin, waxay ku tiri Somaliland sida adeeradayna kuu qireen.
Maar way tidhe, waa tii reera ku wargelinaysay dhegeystada, anuu asaga garnaafkayga markeena waa
Anaa iskale bay ku tiri Somaliland, taas macayba mise waa habaar?
Maya, iyadaa iskale de, iyadaa iskale ee hadday iska leedahay calankan baa ka taag.
Haa, waa cay. Addoon baan ahay bay tiri, addoonteedu way tiri, waa cay wey, ha iska celisadaa.
Isug dee walaal, isug bal. Waar addoon ma jirtee, af Soomaaliga xun dadka uu kaa fogeeyaa, ma ogtahay? Marka inantan iyadoo unbaa xadhkeyga isku xidha iska micaheyga oo Samaroon baa sidan inaad fagaaro laysku hay, maxaa layskaga faani ba hayade? Sheekadu way dhowdahay. Markaaba inaad xoog leedihiin iyo inaad addoon laydin yahay iyo horta wax addooni ma jiro gobolkan Awdal. Waxaad ka qaban karta iyo waxaad ka tahay anuu maba garanayaba meeshaad kaga sugan tahay iyo cidanaad ku duusha habeenkii hadlaysay xabaalaha lagu daro, wallahi ma ogi. Adiga unba anu habeenkii radaaqraadka la kulmay anu, laakiin lama kulmay, ma ogtahay? Siyaad Bare waxaa soo xasuusta. Horta dadku way islaayeen, Soomaali waa la xasuuqay, laakiin adigu cidanaad ku faanaysid hor Samaro xasuuq umaad geysane. Mar baad suuq tidho, markiiba Etoobiyaan baa u dalbatay, iminkana Itoobiyaankii baad ka hoos gashay oo adigan saska dadka araray ee iyagana islaayeen ee tababar iyo balaayo iyo Etoobiyaan u tigay Abiy Axmed u qeylsaday ee kaalay oo ila qaqabo reerka dhahaya. Marka inaad sida caadiga sheekadu way dhowda, anu xaasil kula sii jaraabtami maaye. Sheekadu way dhowda inaad doon lagu yahay iyo horta waxaa doon Ilaahay nin kastiba addoon yahay, laakiin lana Gadabuursi weligii addoon ma soo noqon, horeyna uma soo noqon, dibna uma sii noqon doono. Waa reerka kelihaateed.
Tanay ku tiri qaranka adigaa le ma u qirta ay ku tiri anaa iskale waxaan meesha ka jira.
Laakiin mid baa jirto oo beenaho, waxay tidhi horta qaran hadday leedahay way iska lahaan doontaa, laakiin hadda male wax lala leeyahay, iyadoon ba iska dhaadhicisay laakiin.
Anaa weli cashuurtayda bixiyaa, cashuurtayda iyo dhulkayga anaa isku dhista. Horta ani wey saalkiis manu ficina, si kastoo ay tahayba fagaaro laysku hayo, maxaa la iska faana? Sheekadu way dhowdahay adeer. Waxaa la sida fagaaraha la kaano reer Awdal State baan ina dhahaa.
Tala ku ciyaadhay, wallaahi bilaahi.
Wallahi gabadha Samaroon way degan tahay.
Horta saaray anigu mid qofta la yidhaahdo dhashii, anigu mid baan idiin hayaa walaalo. Kolley siday baasho ahaataba, beeshan Isaaq waxay aaminsan yihiin qarankan inay iyagu iska leeyihiin iyo maamulkan. Dhibka jira waxay tahay haddayba wixii iyagu sheeganayaan dee inaad isaga daysaan oo iyana marka haddii iyagana taasi ka dhab tahay, bal qofkan Isaaqa saara waa yahay, hadday taasi kaa dhab tahay ciidamadaada intaad la soo baxdid xuduud baad le walaal, xuduuddaada dee keenso, loo qabiil baad ka dhigtay.
Walaalo, ciidamada dama xuduudkii ay lahaayeen ay awalba xoraysteen bay joogaan. Samaroon dee anigu xoog baan ku qabsaday, waxba igumay darsanin. Dhulbahanta 13 sano ila joogaan, waxba igu darsadeen, ma garatay? Waan laaluushayay Dhulbahante, dhib baan ku qabay. Anaa maalin walba inan baa idin dhashay, anaa soo celinayay oo cadhoonayay. Samaroon maxaa siiyaa? Duqsibaa indhaha ka galay, maxaa siiyaa? Waan karbaashaa deegaanadoodii intaa dhigay.
Walaalo, waad aflagaadoonaysaa, waad caytamaysaa, ma og tahay?
Ma caytamaye, ma caytamaye, dhegeysi.
Laakiin wax ka hadal, wax macquula ka hadal, qof weyn baad u egtahaye, idii iska dhaaf.
Haye Galmudug, haye Galmudug, markaa giba markaa kasoo dhex gelayday deegaamadaadii oo dhan Ciise ku daadiyey, Ciise ayaa ku daadiyey.
Naa Ciisaha aduu maad keenin, oday Daahir Rayaale la yidhahda Ciisaha keenay.
Anaa keenay. Kuwa Somaliland anaa keenay.
Xataa Dhumaataa waxa soo celiyay Daahir Rayaale ee adeerkaa isagu wuxuu cunuu raadinayaa.
Anaa
Maxaa khaldan? Runta laisku sheegayaa.
Isla qaylinaa, maan isla qaylinaa, damur baa kaa gelaya hadal adigu.
Muuse wuxuu cunuu raadinayaa. Muuse wuxuu cunuu isagu naftiisa usoo shaqo tegay iyo naftiisa iyo dantiisa u shaqo tago, nusbaloorada jagada iyo jagooyinkana way ka ammaan laayay baahi darteed.
Kowda Luuliya soo kiiku baray maaha. Kowda Luuliya inaade
Laakiin isagu hadduu soo dejiyena dhulkanin horumar buu isgaadhsiinayay, hadduu Dhumaado soo celiyana horumar buu gaadhsiinayay.
haye Muuse kowda Luuliyo, kowda Luuliyo, kowda Luuliyo, kowda Luuliyo, kow.
Horta waa nin caloosh soo shaqo tegay, nina waa nin dhul horumar iyo dad iyo degaan raadinaya, waayo dowlad raadinaya. Adeerkaa muxuu markuu ixtiraafka raadinaya ku meel maraayo ku tagaa? Beri baanan xasuuqay, xasuuq baana noo geystay buu ixtiraaf ku raadsadaa. Kanna inuu dad soo xoreeyo, dadka ballaariyo u sameeyo horumar iyo wanaag u sameeyo ayuu dad u keenay. Ciise hadduu keenay gobolka Awdal, wuxuu u keenay inuu wadan la wala leeyahay oo qabiil kasta laga heli karo, qolo kasta laga heli karo ayuu ku raadsadaa. Maxay haydaanay adiga? Laakiin adeerkaa muxuu usoo tegay? Calooshiisa inuu shaqaysto. Ictiraaf hadduu raadsanayo wuxuu ku raadsadaa maxay haydaanay? Beri baan xasuuqooday, baan xasuuq, dowlad baana dishay buu ku raadsadaa. Adeer, la kala maskax badan oo la kala aqoon badan oo la kala deganaanshoog oo la kala horumarsan. Adeer gacaliye, horta aqoon siduu ka yahay waa sida uu laba tires ku geyn kari waayey sida caadiga ah. Wax siyaasadna waa sida uu bad ixtiraaf ku raadsado, dhulkiisii u iibiyo, Oromo iyo Amxaaro intuu geeyo uga iibiyey. Siyaasadna waa sidaa uu qarankii ilaa 33 sano lasoo dhisayay, amba Samaraan soo dhisa, amba Isaaqa soo dhisa, amba qabiilkii la soo dhisee, au maanta u yahay mudh iyo gacan. Annaga jaamacadda Camuud markiiba saddex qodob buu nagala hadli jiray. Saddexdii qodob laba waan xasuusta, laba mid laakiin maba garanayo. Saddexdii wuxuu yidhi: taaka wadanka Soomaaliya leedahay ma baxayo, anigaa madaxweyne sheegaya. Midna wuxuu naga odhan jiray: qaranka Somaliland askartiisa waa inaan la xoojiyaa. Aw askartii aw dhulkii uu ku faanayay abadii kale ma garanayo laadir. Intii oo dhan midh ka taala ma jirto. Adeeg Samaroon la guumaystaa ma jirto. Ani dhulkayga qofku ma xasuuqin. Aniga dhulkayga maxay heedaanay dagaalka ma ridid. Aniga dhulkayga wax aad ka qabato iyo door inta halleeki ma jirto. Afar askari baa ii jooga, ceedceedda iigu dhacdaa, roobka ku da'aa, dhaxanta ku dhacdaa, taana anuu ilaaliya, waana amarkayga sida caadiga ahna. Dhiiggana la kiciyo ma qurux badna, ma fahanti quruxay? Marka anigu horta siyaasad buu adeerkay leeyahay. Wadan halkii lagu dhisay ummad wey dhegayso inaad halkaan kuusoo dhigay, adaa dhigay u kiciyo, dhigay saaxiibay.
Ay tuuraale meemeed.
In Somalilandna anaa qasab ku haystaa leedahana. Samaro wuxuu kii buuraa kaa soo dejiyey, kii kula dhex galay ku heshiisiiyey, kii gogosha iskuulkii Sheekh Cali kugu dhigay 93-kii buu ahaa, kii saddexdan calaamadood ee mare isku geegeeska kuu sameeyey buu ahaa, kii xidigtan madow kuu sameeyey, kuursaa xidigtaa madow kugu sameeyey adduunka uga madoobaanaysaa, kii ku yidhi buu ahaa. Maad fahatay quruxay adeero? Inaa laysku kaftamo taariikhdu iyadaas qorta, wax ay maxaydaan la qoro maaha. Samaro wuxuu yahay waa la garanayaa. Adeerte addoon baad i tahay, anaa xoog ku haysto oo afka laga yidhaahdo oo aan 2024-ka la sameeyo oo afka laga yidhaahda kuma noqonayo Gadabuursi addoon la haystana kuma noqonayo. Ninkii la haystaba sheekadu way dhowdahay. Cali waana kaaga baxay, iska nafis.
Haddabay dhegayso, waxaad ka hadashay Ciise. War Ciise waa Somaliland, deegaamadaadii oo dhan Saylac hadday tahay iyo Toqosho hadday tahayba anaa keenay. Waa niman Somaliland, anaana dhigay.
Haya.
Anayna ila dhasheen, haa, anayna ila dhasheen. Waa Ciise bin Axmed oo shalay markaad sanka iska jeexaysay, sanjeexda la baxaysay, raggii dhexda ku gashaday baan ahayn. Calankan Somaliland iyo SLMna anaa samaystay, anaana le. Adigana xoog baan kugu qabsado adeerka Cabdiraxmaan Talwaa iyo annagoo idin laynayna nimankii kala yaacay ee kala jabay Etoobiya, qaarna u cararay, qaarna dhinacan u cararay baad ahaydeen. Ma garatay? Ya 4ta Luuliya marka la yidhaha ama 1da Luuliya, dadka geerida u dabaaldega ee calamada soo qaatay halkaas soo istaaga, dee waa idinka, annaga maaha. Ma garatay? Haddana xoog iyo itaal baan kugu haystaa. Fulay baad tihiin. Dhulbahanta way go-een, way tageen. Inaad go'daan baad rabteen, waad gu'i kari weydeen. Rag hadday raggaagu yihiin oo xiniyale yihiin, Boorama ha ka sudhaan Awdal State. Rag hadday yihiin, rag baan ku yidhi, hadday yihiin ha ka sudhaan. Somalilandta lagu sheegayna waxba kama tiida, Ciisa kaaga karaamo badan.
Saaroy, maxaa kuugu jira walaal hadda hadday taagaan ala saara dhib badana?
Haamo walaalo, adeerkaas yidhi ciidu isku qastaa maalin walba xaafadan dhisan inuu ka jaraa ayuu xadhigga ka jaraa, waxba ma qabto, shax buu ku ciyaaraa meelaha. Adeerkaaganaad ka hadlaysad ku dhahaysa Daahir Yaale muxuu ahaa? Wuxuu ahaa miskiin yaroo adeerka intuu uga dhintay uu ku dhahay ha lagu xigsiisaba ha iska fadhiistay. Iyaa doorasho kusoo saaray? Iyaa wax kusoo saaray? Adeerka ina Cigaalo saaxiibtinimo ku siiyey baa ku siiyey. Iyaa wax kusoo saaray? Sumarow darbanayna ilaha duduu oo dilaha geli sawtii loo qaadayeed ogeyd, sawtii kaarayaasha loo geliyey, meeshuu iska fadhiyey. Soomaad garan? Xabad riiga Boorama kaagamuu dhisin. Soomaad fahmin? Raggaaga qoriga lagu tijaabiyey intay Habar Jeclo bari ka timaado ayay dhahay, "Allah, waa maxay huunadani maxaaraysaa? Mamas baa qaniinay?" Dhag ayay ku siiyaan intay yimaadaan Lowya Caddo. Lowya Caddo hadda waxaa ka taliya waa niman Habar Jeclaa. Khadar baa ka talin jiray oo ahaa, maxaa la yidhaha, ninka Gurse Maxamed Case ahaa. Waa laga saaray, 8 sanaa lagu xukumay xalig iyo laashashkoodii oo dhan waa lala hadhay. Oday yaro tuurla baa ku hadhay baan ku yidhi, oday yaro tuurla baa kaga hadhay Samaroon. Lowya Caddo guri Samarooni kama dhisna. Waxa kalluunka ku dubaya waa Ciise iyo Isaaq berigaa ka yimi, weliba Isaaqa reer galbeedka maahe ee ay isla degtaan weliba maaha. Ma garatay? Marka anigu waxaan kuu sheegayaa inaydan meel aydan gaari karin, geesi aydan Nimcaan Hilaaca aan ahayna aydan lahayn, geesi aydan lahaynba. Maxamed maanta halkuu Maxamed Abiib ka dhihi lahaa "Awdal Stay", anu maanta gobolkayga joogo oo "Awdal Stay" uu kor u boodi lahaa sidii ina Jabuuti u baxsaday, aayarinta u baxsaday, "Awdal Stay" iska boobooday. Somaliland yaa kaa raba? Waa lagaa soo dhex saaray. Intaasoo xildhibaan baa adiga lagaa soo dhex saaray. Maa Butuun laga saara Hargeysa? Waa Midgaano, waa Gabooye. Maa laga saara xildhibaanada kale Isaaqee caaya Muuse? Maa kuwa kale dowladda aflagaadiye laga saaray? Adi maxaa lagaaga saaray? Waxaa lagaaga saaray doqonnimadaada iyo jireecaaga. Ma garatay? Marka duqsiga isha kaa saaran baanad iska dhaqaajin karaya, adiguna waxaad ka hadlaysaa inay raggaagu qori qaataan. Na waan isnaqaanaa inaad bal hadda maxaad la qaylinaysaa? Maad sudhataan calankiina dad rag tihiin ood gobolkiina ka sudhaan, maad ka sudhaan? Midda kale, yaa wax ku siin jiray? Yaa wax ku siiya? Dhulbahanta hadduu joogayba aniga dhib buu igu hayay. Waxaan uu laayay adood ka hadlaysaa. Alxamdulilah baaba dhahayaaba. Maalin walba qayla wiila dul taagnaa, maalin walba laaluush buu qaadanayay. Niman waxay ahaayeen wax cuni kara waxna goosan kara. Dhulbahanta anaana ku dhahaya, anaana hadda ku sheegaya.
Saare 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 reer Sool maxaad Saare walaal maxaad
Adiga ugaaskaaga ugaaskaagii xabad baa lala dhacay, xabad baa ugaaskaagii lala dhacay, waa laga saaray, waa laga saaray Somaliland. Xabad baa lagu soo dhaweeyey fanaankaaga, xabad baa lagu soo dhaweeyaa. Aniga fanaankayga xumaada ee wax sameeya Hargeysuu dhex joogaa. Cabdimaalik Coldoon waa niman xun oo khawaarijka ka mid ah, waa kaa Hargeysuu dhex joogaa. Haye, Nimcaan Hilaacna aabihii reerkooda soo booqan kari waa gurigooda inta laisku jabiyey baa laag lala dhacay. Ma fahantay? Ya maxaad ka hadli kartaa? Yaad la hadli kartaana dhihi kartaan waxbaanu samaynay? Maxaad samayn kartaan deegaanadiina? Aaway Toqoshiyaa lahaa, adaa lahaa, Sayrac yaa lahaa? Ugaaska adeerkay baa lagu doortaaye.
Sheekada Ciisaha ka baxo, taada ka hadal.
Ugaaska adeerkay baa lagu doortaa mayaa ahayd? Haye.
Waaxa Ciisaha la isku dhejinayaa.
Ugaas
Binu Axmedkuu soo dhammaaday.
Maya Ciise Ciise waa ilma Buni Axmed inaadeer. Haye.
Binu Axmedkii waa ka soo dhammaaday, dabada lagaa soo laagada, baasaboorka in lagaa xereystay, adeerkan laga xereystay. Ciisaha ka baxo, dantaada kaal, tiisaaqa ka hadal.